Waxaan soo gaadhnay bishii Ramadaan gabagabadeedii. Bishu waa dhammaad, jumcadii u dambaysay baynu joognaa. Waxay inoo laaban waa maalin ama laba beri. Maalmihii ina maray iyo saacadihii ina maray waxay ahaayeen khasnado iyo istoorro iyo bakhaaro. Ninkii wanaag gashadayowna Allah tabaaraka wa tacaala uga mahadceli, isagaa ku waafajiyey. Inta kuu dhimanna hagaaji. Ninkuu khasnadihii xumaan geliyey ama ay ka madhan yihiinowna isdaba qabo intayna fursaddu ku dhaafin. Xataa saacada yarba ha laabnaadeen, ka gaadh, ka daba tag. Shalay waxaynu ka hadlaynay bisha bilowgeeda, see lagu bilaabaa, maxaa loogu soo dhoweeyaa. Haddana waxaynu ka hadlaynaa maxaa lagu khatimaa. Su-aasha taagani waxay tahay bishii waa gabagabo, inaan sagootinana waa la rabaa. Sagootiskeeda seen ku hagaajinnaa, seen ku khatimnaa? Waalumuuru bikhawaatiimihaa, arrimuhuna khaatumada kama soo hadhaan. Bisha seed ku khatimi shan arrimood. Arrinta koowaad, sidaan ugu soo bilownay towbadda iyo istikfaarta ayaa khatinka bishuna waxa weeye towbad iyo istikfaar. Allah dembi dhaaf weydiiso, inaad u soo noqotona ku lamaani oo khaladaadkii aad ka soo noqoto. Maxaa yeelay istikfaartu acmaasha wan wanaagsan marka la sameeyo sida qaalibka way ka dambaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray salaada tukadoo toosiya, sakadana bixiya, sadaqadana la baxa. Waxaad helaysaan waxa aad baxsateen la timaadeen wax ka khayr badan. Kadib intaa markii la amray buu Allah wuxuu uhi wastakfiru allah, ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ruuxa muslimka habeenkii buu soo jeedaa, salaad buu tukanayaa, wuu taagan yahay, qur-aankii buu akhrinayaa. Haddana marka la gaadho xilliga gabagabada iyo suxuurta ee habeenku sii dhammaanayo, dadkii habeenkii taagnaa ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii way soo jeedeen, xilliga suxuurta iyo gabagabada iyo hiraabtana allow noo dembi dhaaf bay leeyihiin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu salaada ka baxo waajibka ah, waxa ugu horreeya uu dhihi jira waxa weeye astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex goor. Marka waxa weeye cibaadaadka istikfaarta in lagu khatimo qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ayaa tilmaamaya. Sidaas daraaddeed baa khaliifkii khulafada muslimiinta ka mid ahaa Cumar ibnu Raashid caadilka ahaa, xilligii muslimiinta xilkooda uu hayay Ramadaan markuu gebagaba yahay, wilaayaadka iyo gobollada wuxuu u kala diri jiray waraaq uu ku faraya laba arrimood: sakaatulfitrigana bixiya, istikfaartana badiya. Maxaa yeelay istikfaartu iyo ilaahu ii dembi dhaaf iyo qalbigood ka toobad keento iyo xumaantii ood ka noqoto, macnaheedu waxa weeyaan wixii cibaadadaadii Ramadaan galay ayay saxaysaa, dhaawicii gaadhay bay tiraysaa, way dhammaystiraysaa. Saas daraaddeed istikfaarta ku dadaala. Istikfaartana waxaa ugu fiican markay towbaddu ku lamaan tahay, sida qur-aanku in badan isugu lamaaniyo. Tuubuu wastakfiruu, istakfiruu watuubuu, waa isku lamaaye. Macnaheedu waxa weeye xumaantii qalbiga ka goo, ka soo noqo, ka qoomamood, allow ii dhaafna dheh. Istikfaartu ilaahu ii dhaaf wey. Towbadduna waxa waa noqosho wey, wixii ka noqo. Labadaasi markay isku lamaanaadaan oo ishelaanna, markaasaad gaadhaysaa wixii aad rabbi ka rabtay tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad ee bisha dhammaadkeediiyo khatinkeeda loo baahanyay inaan ku dadaalno, inaan in badan alla weydiisanno inaan camalkii inaga aqbalo.
Waan soonnay, waan tukannay, waan sadaqaysannay, qur-aan baan akhrinay, waa dadaalay, qiyaamuleyl baan ka nimid, yaan la nimid, acmaal fara badan, cumro, saalixaad. Laakiin hal su-aala isweydiiye: ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Yaa waayay ninka maanta huba camalkiisa in la aqbalay? Cid soo istaagi karta ma jirto oo dhihi karta aniga waa lay aqbalay. Kii u soo istaagana waa beenaale. Saas daraaddeed baa salafka Cabdullaahi bin Mascuud iyo Cali bn Abi Taalib waxay dhihi jireen bisha dhammaadkeeda: layta shicrii man ilmaqbuulu mina fanuhani'ah waman ilmarduudu mina fanucaziyah. Bishii waa dhammaatay, yaa la soo diiday oon u tacsiyeynaa oo camalkiisii la soo celiyey, yaase la aqbalay oon u tahniyadaynaa? Lama yaqaano. Saas daraaddeed baa aayadda fii suurati almaa'ida ku jirta, qisadii labadii wiilee Aadam uu dhalay ee isdilay, midkoodii fiicnaaye walaalkii uu ku yidhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, alla wuxuu wax ka aqbalaa kuwa ka baqa keliya. Halkaa waxaa la tilmaamay camal kastana lama aqbalo, cid walbana wax lagama aqbalo. Camalka alla aqbalaya waa camal khaasa, cidda wax laga aqbalayana waa cid khaasa. Camalkaagu kii la aqbali lahaa ma yahay, adiguse ciddii wax laga aqbali lahaa ma tahay. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Aayaddaasi saamayn weyn bay ku lahayd quluubta saxaabadiiyo salafka ridwaanullaahi calayhim. Camalka markay samaynayaan way ka dadaali jireen, wayna ku dadaali jireen inay si fiican u samey dhammaystiraan oo waxba aysan ka soo noqonin. Markay camalka dhammeeyaanna waxaa murugtooda u badnayd: ma lagu aqbalay talow mise waa lagu soo diiday, ma lagu soo celiyey oo camalkaagii ma la soo tuuray, mise Ilaahay waa ku aqbalay? Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu dhihi jiray: waxaad noqotaan camalka samayntiisa murugadiinna ha uga badato aqbalkiisa. Fudaalata bnu Cubayd saxaabiga la yidhahdo wuxuu dhihi jiray: inaan ogaado wax aad u yar oo camala inuu Ilaahay iga aqbalay, waxay ka jeclaan lahaa adduunkiiyo wax dhexdiisa yaalloo dhan. Hal yar, wax yar inuu Ilaahay iga aqbalay inaan ogaado, wax walba waa iiga qiimo badnaan lahayd buu leeyahy. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Calina sidaasuu leeyahay: miyaydaan maqlin alla hadalkiisa, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin? Marka ha ismahadinin, waxoogaagii yaraayeed la timid yuusan ku lugoynin, cujbi iyo ismahadin yuusan kugu ridin. Ha u qaadanin inaad meeshii la rabay gaadhay. Waxaad u baahan tahay inaad in badan alla weydiisato: allow iga aqbal. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo Kacbada dhisaya, guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka ku yaalla dhisaya, ayaguna laba nebi ah ayaa Allah waxay leeyihiin: ilaahu naga aqbal, taqabal mina, allow naga aqbal. Xaggee joognaa innaga? Dembiilayaasha, macsiyaleey ah, xumaan ku jirno, waxaynu nahay is ognahay, xaggeen joognaa? Marka ay saxaabadii nebigu baqayaan ma lagu soo diiday, ma lagu aqbalay? Ibraahim iyo Ismaaciil oo khaliiluraxmaanna u leeyahay ilaahu iga aqbal, adiga xaggee joogtaa? Aada u badi oo rabbiga isu bihinbihi oo ilaahu iga aqbal dheh, ilaahu hay soo diidin oo hay soo celin. Qodobka saddexaad, bisha gabagabadeeda iyo khatimkeeda, nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo jideeyey wax bisha dhammaystir u ah, soonkeenni iyo cibaadadeennii aan la nimidna dhammaystir u ah, isaga laftiisuna cibaado ah. Muxuu yahay? Nabigeennu sal lla alay wasalam wuxuu farad yeelo ummaddiisa ku waajib yeelay, keeda yar iyo keeda weyn iyo labkeeda iyo dhadigeeda iyo addoommadeeda iyo xorteeda, wuxuu ku waajib yeelay bisha hadday dhammaato inay bixiyaan sakaatulfitriga, suus raashiin ah, saac bini aadamku cuntada cuna ah ayuu nebigu ku waajib yeelay sal alla alay wasalam. Sakadaasi sakaatulfitriga ah ee qoorteenna ka baxaysa, Xikmadda ku jirtaay waxay tahay sida Cabdillahi bni Cabbaas nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay tuhra lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucma lilmasaakiin. Masaakiintana horta iska baahani in la quudiyo oo gaajada laga saaro oo ay faraxa muslimiinta iyo ciidda kala qayb galaan waa xikmad. Xikmadda labaadna kii soomanaabay u noqonaysaa ee bixinay sakaatulfitriga oo asaga soonkiisii bay daahirinaysaa. Maxay ka daahirinaysaa? Afxumadii iyo dhaqanxumadii iyo khaladaadkii soonkaaga galay. Sakaatulfitrigaad nadiifinaysa, way kuu dhammaystiraysaa, khalalkii iyo dulduleelkii galay bay awdaysaa. Sidaas daraaddeed sakaatulfitrigu laba xikmaa ku jirta, midna waxay u noqonaysaa saa'imkii soomanaa, midna waxay u noqonaysaa bulshaday u noqonaysaa. Sida sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam, wakhtigeedu waa salaada ciidda inta ka horraysa. Maalinta ciidda maalin ama laba beri ka horna waa la sii bixin karaa, laakiin hadday salaada ciidda kadib dhacdo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa uun sadaqo sadaqaadka ka mida, sakadii la amray ma aha. Sidaas daraaddeed intaan la gaadhin salaada ciidda bixi. Maanta jumcaan joognaa, berri inay loo laabantaa dhici karto, berri waa la bixin karaa. Xataa hadday 30 ku dhammaato, axadda inoogu darmato, berri iyo beri dambe waa la bixin karaa. Laba beri ka hor maalinta ciidda ayaa wakhtigii nebiga la sii bixin jiray, ama maalin ka hor saxaabadu way samayn jireen ridwaanullaahi calayhim. Ayadana waa cibaadadaasi qiimaha badan ee laynoo jideeyey oo dhammaystirna u ah soonkeennii cibaadadeennii oo aan bisha khatimkeeda samaynayno. Qodobka afraad ee aan bisha ku khatimayno wuxuu yahay, Allah tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka inoo sheegay, bisha markaad gebagabaysaan ood dhammaysaan, walitukmilu lciddata, tiradii dhammayse, walitukabbiru allaha calaa maa hadaakum, inaad Allah weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, walacallakum tashkuruuna, iyo inaad ku shukridaan. Bishii waa kuu dhammaatay, laba qodob ku dadaal: rabbigaa inaad weynayso oo qalbiga ka weynayso oo carabka ka weynayso ood noloshaada ku weynayso. Maxaa yeelay isagaa ku hanuuniyey, isagaa ku waafajiyey, isagaa bisha ku soo gaadhsiiyey, khatimkeediiyo dhammaadkeedana kugu simay, acmaasha samaysana isagaa ku waafajiyey. Hadduusan isagu ku waafajin lahaynna mana aadan rumayseen, gaal baad noqon lahayd gaaladaas la mid ah. Camal saalixana maadan la timaadeena cusaaddaa bannaanka taagtaagan baad ka mid noqon lahayd. Soonna maadan karteen, qur-aanna maada akhrideen, salaadna maada tukateen, sadaqana maada bixiseen, haddaan Allah ku waafajin lahayn tabaaraka wa tacaala. Oo maxaad kaga duwan tahay kuwa Ilaahay nacay tabaaraka wa tacaala ee bannaanka loo tuuray, ee gaalada, ee munaafiqiinta, ee cusaadda, ee fajarada ah? Maxaad kaga duwan tahay? Ilaahay waa ku waafajiyey. Tawfiiq min Allah, waa doorasho Ilaahay ku doortay iyo waafajintiisa wey. Miyuusan kaa mudnayn marka inaad weynayso? Halkaasaa waxaa ku imaanaysaa markaynu ciidda u baxayno, markay ramadaanku saa u dhammaado, takbiiraadkaa bilaabanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, litukabbiru allaha calaa maa hadaakum. Waa hanuunin iyo waafajin alla waaye. Qalbigaaga marka ha ku weynaado rabbigaa ku waafajiya ku hanuuniyey. Carabkaaga ka weynee Allahu akbar kabiira. Noloshaada ha ku weynaado oo addoommadiisa ha la simin, waxna ha ka hormarinin amarkiisa iyo sharcigiisa. Walitukabbiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna, iyo inaad ku shukridaan ood rabbigaa u mahad celiso tabaaraka wa tacaala, oo aad naftaada iyo awooddaada iyo xeeladaada iyo xooggaaga ka beri noqoto. Maxaa tahay? Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa wuxuu jecel yahay intuu dadaalo haddana inuusan xaqiiqada ka tillaabsanin. Adiga inaadan ismahadinin, waxba ma nihin, waxaan isku mahadinana meesha ma yaallaan. Wixii laynaga rabayna maynaan la imaanin, waxaynu la nimidna ma hubno, ma sidiisiibaa mise waxbaa kaasi ka ah. Mar hadday sidaas tahay, ashukru lilah walxamdu kulluhu lilah. Ammaan iyo mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, Ilaahaygii mu'miniin inaga dhigay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Qodobka u dambeeya shanaad ee dardaaranka ah, bisha Ramadaan waa dhammaatay, waa gebagabo. Gaadhi garan mayno inaynu gaadhi doonno midda soo socota, Allah inugu simee. Bishii hadday dhammaato gebagabo tahay, acmaashii aynu samaynaynay, khayraadkii aynu bisha Ramadaan soo barannay ama soo siyaadinay ama soo bilownay, ha goynin, khayrka ha ka goyn, wanaagga ha joojinin, khayrkii sii wad ilaa Rabbiga aad kala kulanto. Leanna waxa weye soonku cibaaduu ahaa, salaaddii cibaaday ahayd, qur-aanka akhriskiisu cibaaduu ahaa, sadaqadii cibaaday ahayd, cumradii cibaaday ahayd, dikrigii cibaaduu ahaa. Cibaadana ruuxa muslimka ma gooyo ilaa geeridu uga timaado. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga timaado Rabbiga caabud. Bisha Ramadaan keliya waxay khaas la ahayd soonka faradka ee rukniga ee waajibka ah, halkaasay khaas la tahay. Laakiin acmaasha kale ma dhammaaninoo Ramadaan lama dhammaanin. Soonkii weli waa jiraa, isagoo kii waajibkaa aan ahayn buu weli sii jiraa mashruuciyadiisii. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami daar. Ruuxii bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya oo ka dabageeya 6 bisha Shawaal ka mida 6 beri, sanadkao dhan isagoo soomay buu la mid yahay. Lianna alxasanata bicashri amhaaliha, lianna xasanada markaad la timaado markay ugu yartahay 10 goor baa lagu labanlaabaya. Bishii 10 bilood bay u dhigantaa, sanadkii 2 bilood baa ka soo hadhay. 6 beri soon, 6 beri markii 10 lagugu dhufto waa 60. Labadii bilood ee sanadka ka soo hadhay sidaasay ku dhammaystiran yihiin. Kaana ka siyaami dahri, sanadkao dhan adoo soomay bay ka dhigan tahay. Waa soonkii, kadibna soomankii kale mustaxabka ah. Qiyaamkii aynu taagnaynoo salaadda u taagnayn habeenkii waa dhaqanka muslimiinta iyo mu'miniinta ee arrin Ramadaan ku eg ma ah. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Habeenkii hurdada way ka kacaan, gogoshay ka boodaan, cibaadaday u istaagaan. Yaa waayo, waa addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah. Ma aha wax ku eg bisha Ramadaan ku eg ma aha. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Marka cibaadada wad, ha istaajinin. Allah wuxuu canaantay tabaaraka wa tacaala dad waxoogaa yaroo cibaado a la yimid kadibna gooyey oo joojiyey. Su'aalo badan baa la daba dhigay. War markaad waxoogaaga yarkaa ku kaaftoomayso, ma waxaad ogaatay inay kugu filan tahay? Ma waxaad ogaatay intaasi inay janno aad ku heshay, ridihii Ilaahay inaad ku gaadhay meeshaad u socotay miyaad ogaatay markaad joojinayso? Maxay tahay dantaadu? Nabiguna sal alla alay wasalam Cabdillaahi bni Camr bni Caas wuxuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, hebeloo kale ha noqonin. War hebeloo kale ha noqonin. Muxuu ahaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Habeenkuu istaagi jiray markaasuu ka tegey. Isagoo kale ha noqonin buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Qiyaamuleylka wad, haba kuu yaraato. Allah acmaasha wuxuu ugu jecel yahay camalka ruuxu uu daa'imo haba yaraadee. Wax yar oo aad daa'imto ayuu Alla ka jecel yahay camal intaad maalin ama bil isku feedha goyso kadibna aad joojiso. Xoogaa yaroo joogto ah buu Alla ka jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed qiyaamuleylkii wad, oo soonkii wad, oo qur-aan akhriskii wad, oo sadaqadii wad, ilaa geeridu kaaga timaadood Rabbigaa la kulanto tabaaraka wa tacaala, kadibna uu raalli kaa noqdood ujeeddadaada gaadho. Leanna ujeeddadaadu ma ahayn inaad cuntadiiyo cabbitaanka dayseen, meel baad u socotay, geeddi baa tahay. Hayaan baynu nahay, geeddi baynu naho, hayaan baynu naho, meel baan u soconnaa. Hayaanka iyo geeddiga ruuxa muslimkuna wuxuu ku dhammaadaa jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala, meel ka sokaysa maya. Saas daraaddeed camalkii iyo khayrkii wada oo ha joojinina. Oo meel baad ka timid Ramadaanka, meel baad joogtay, meeshii baad ka soo durugtay, wanaag badan buu Ilaahay kuugu soo kaalmeeyey, naftaadii buu kaaga kaalmeeyey, shayaadiintii buu kaaga kaalmeeyey, meel baad soo gaadhay, dib ha u noqonin, horay u soco.
Balwaddii iyo qashinkii aad lahaan jirtay baad ka go'day, ha ku noqonin. Khayraad badanoodan lahaan jirin baad heshay, ha ka noqonin. Horay u soco, khayrka siyaadi, gadaalna ha u guranin ilaa tii Ilaahay kaaga timaadood Rabbigaa la kulanto tabaaraka wa tacaala. Leanna ujeeddadeennu Ramadaan ma ahayn, ujeeddadeennu Allah inaan raalli gelinay ahayd. Allana tabaaraka wa tacaala waa jiraa, waana joogaa, waana nool yahay, waana ina fiirinayaa, waana ina amray inaan cibaadada wadno. Cibaadada wada ilaa tii Ilaahay inooga imaanayso. Inaan Ramadaan dambe gaadhi doonana garan mayse. Tan inay kugu dambaysaa suurtagala. Dad badanoo walaalaheenna tiibaa ugu dambaysay, nin Ramadaan baa ugu dambaysay, inay inoogu dambaysana waa suurtagale. Daacada iyo cibaadada ha lagu dadaalo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembidhaaf ha la weydiisto iyo khaatumo wanaagsan. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى.